Ma isaga laabatid qaad la'aanta qaadka ku fiicneede.
Horta garaadda ma leeyihiin idinku
Qaadka waxaa ku dhacan ku sheega, wallahi caawa ha layga qoro, wallahi ha lay duubo. Waxa qaadku dhacan ku sheegaa markaan qaylaayo walaal maajaa la sheekaysana. Markaan qaylaayo nimcaan guulooda iskala sheekaysanaya walaalayo. Waa qaylaayo, waxaan u tagaa Saciid, laba nin oo timi ku baxeen oo iskala fadhiisanaya. Waxaan leeyahay weliba waa madaxweyne. Markaan qaylaayo dad iska waalwaalan oo aanan meel ay u jeedaan iyo dan iyo heello iyo qabiil iyo qadiyad iyo istiraatiijiyad midna aan lahayn, Maxamuud Xirsi oo ilmaha yarkaa wasaan iskala sheekaysanaya isaan leeyahay quraan noo akhrina Maxamuud Xirsiyo. Markaasuu quraan noo akhrina Sakariya Oji oo markuu sheekayna codki xirmaayo aan la murmaa. Bal maxaan aniga iyo Sakariya Oji?
Salaamullah, horta soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, muuqaalkan aad la dhamaystid weliba adigoo caafimaad qabo. Muuqaalkan horta waxaan rabaa inaan wada dhegeysano. Dabcan horta waa noo wada fasixi doonaa, laakiinse muuqaalka intaan guda istaag aan kor istaagin waxaan rabaa aan gudaha u dhaadhicin inaad muuqaal horta noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii yacni aad dibadda nooga timid, weliba aa horey noola joogin, kamid noqotid asxaabta noola joogto halkaan, weliba muuqaalada shactirada leh ee habeenaha TikToka ka socdo aan halkaan kula wadaagno. Daahir Calasow saa ujeedid wuxuu nooga sheekeynayaa dhibaatooyinka qaadka uu kala kulmay iyo weliba Daahirka runta ah qofka uu yahay. Maxay tahay haddaba Daahir? Waxaan u arki jirnay Daahir oo lacaga badan diraayo, Daahir oo waxaa weeye maalaa yacni meelaha la tataagan, Daahir oo waxaa weeye aad u maleysid in xitaa TikToka maalmahan dambe uu noqonayo xitaa qof waxaa weeye macnihii kasii dhumayeen. Xalay horta runtuu ka hadlay, yani waxaa weye xalay wuxuu dhahay barkin aan barkado yani ima taaluu yidhi caawa, yani waxaan soo istaagu yidhi inaan caawa runta ka hadlo. Bal halaha yar aan
Inii oday abtigiisa nahay, wiili abtigiyaa nahay, maxaan baa Sakariya Oji kala gogosanaya? Waa marqaanka. Markaasaan intaan mataqaanaa intaan iska qaylo naaga iskaga tagaya sharmuutaa iskala sheekaysana caawan intaan life u galo aniga iyo maquusta habeen hooyo amiir naag la yihahdo oo kala kicisaa iskaga tagna anoo qaylisan. Qolkii la qabsada, halow, haye, markaasay soo dhawow boqor ay leedahay. Markaasina waa kana, markaasaan libaaxu dila, markaasuu uu leeyahay ku soco, tuur tuur oo uu leeyahay santira. Waxaasa dhaqan warqaad qof cuna nasab maaha ilaa runta ku jecel. Warqaad iska daay, warqaad meel xun buu ku geenaya. Adoo iska socotaa kuwii qaawan oo sheekeeyeyso oo ka sheekeeyeyso biir habeenay cabta iyo boosaneer iyo musqul isku fuuray aa iska dhigaysay. Waa markaasada hoosaa fadhiisanay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah war ilaahay
Daahiro, adaa isduqaynaya, adaa isduqaynaya.
Ee hadda haa, waxaan ka wadaa qaadkaa keenaya waxaas.
Ah, wallahi.
Waa dhibaatada qaadku leeyahay.
Marka hadda qaadka iska daysay, la sheekaysigii Nimcaan Gulwaday iyo ma iska daysay?
Waa nax wallaahi oo billaah oo tallaahi ku yiri waa ka yaqyaqsadaa marka wax ka sheekeeyahay maarata, marka waa yaqyaqsadaa markaas ka daya qofku.
Ninka Daahir horta saas duqeynayo. Horta muuqaalka halkaan yani aan ku joojino, waa sii wadi doonay. Ninka Daahir horta saas duqeynayo muuqaalka, laakiinse yani pointiga aan hadda uga socdo aan rabo inaan kasoo qaata waxay tahay, horta muuqaalka waa muuqaal iska fani ah intiisa hore, laakiin inta dambe yani wuxuu ka yahay muuqaal macnaha markaa fiirisid oo dhanka kale aa u rogtid in macnaha realityga jirto ee social mediaha ka jirto inuu Daahir noo taabanayo. Haddaba realitygu noo taabanayo Daahir waa maxay? Horta dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay iyo macnaha social media dhibaatada ka jirto horta labay kala tahay. Horta markaan ku hormaro dhibaatooyinka qaadka laga dhaxlo, horta waad ujeedaan horta ayadoo macnaha aanan loo baahnayn maanta in macnaha la sharxo qaadoo keliya ma dhihi karne. Adi any drug oo macnaha Soomaalida isticmaasho, hadduu sigaarka noqdo, hadday cocaine noqoto, haddii ay noqoto waxyaalaha betatinka loo yaqaano la isduro, haddii ay noqoto waxyaalahan loo yaqaano ee tramadolka la qaato, adi any drug oo la qaato Soomaalida ay qaadato, haddii ay noqoto shiishada waa wax iska yani basiid ay u qaataan, laakiin dadka qaar ay dhahaan, laakiin waxay kamid tahay iyada laftirka drug la isticmaalo. Adi any drug oo la qaato dhibaatooyinka laga dhaxlo horta waad ujeedaa. Horta kow waxaa ka ah Daahir muuqaalkan wuxuu noogu sharaxayaa si guud oo koobanbo inuu qof waalan ahaan jiray, laakiinse hadda uu doonayo in macnaha uu noo sharxo bal Daahirka shalay markuu qaadka cuni jiray siduu ahaa, yani xaaladiisa say ahayd, xaguu joogay, inuu macnaha asaga laftirkiisa uu isweydiinayo uu noo sharaxayo. Haddaba Daahir waa nin yani kolley awada taqaanaan, social mediahana ku joogo, ideologygan loo yaqaano maalmahan dambe uu yani ula magac baxay in Daahir maxkamadiisa Oo loogu imaado dadka qabiilada kala duwan Soomaalida, dadka qabiil qabiilka TikToka keena horta inuu number one ka yahay Daahir. Sidaa ogtihiinba waa dadka horta Facebooka, TikTok intuu imaanin ka hor Facebooka ku heen jiray, yani waxaa waye ideologygan qabiilka ah. Laakiin Facebooka waa meel baaxad weyne. Soomaalida badanaa maysan ahaan jirin meel life lagu wada kulmo, meel macnaha lisoo raaco hebel, macnaha waxaa weeye maanta attention zaid ma jiri jirin. Laakiin TikTok markuu soo baxay kadib maxaa dhacday? TikTok markuu soo baxay waxaa dhacday in yani qof waliba intuu akoon furto oo qofna uu noqdo, waxaa weeye yani wax hal abuuro inuu noqdo, yani content qof walba wuxuu la imaadaa isaga u gaar ah, Soomaalida ka gadmayso, Soomaalidana macnaha haddii la dhex geeyo wax macnaha macno u sameynaya inay tahay. Daahir wuxuu ka mid ahaa dadka contentiga la imaaday ideologyga ah oo weliba fikradda qaldan ah in dadka qabiil qabiil u kala saaro, inuu dhaho Habargidir, wixii Habargidir keliya sarreeyo, wixii kale waa ay hooseeyaan. Laakiinse caawa wuxuu leeyahay fikraddaasi iyo macnaha qaadka inuu macnaha iilaha waxyaalahaas oo dhan ayaa caawa sheegaya. Daahir wuxuu noo sheegay kow dhibaatada ka dhaxlay qaadka, inuu yidhi waxaan, wuxuu yidhi, daaqad la qabsan jiro, uu yidhi, aan markaan qaylo aan, wuxuu yidhi, la fuuli jiro, yidhi, daaqadaha dadka hadda noo tirina ujeedid. Macnaha uu yidhi ninka waxaa kamid aha Zakariya OG, uu yidhi, oo mararka qaar markuu hadlaya hataa codka uu ku xirmayo ayaa, wuxuu yidhi, la fuuli jiro, yidhi. Xuseen OG-ga macnaha oo had soo baxaya, dhawaanuhu soo baxaya kamid ahayd. Daahir horta mar dhow qaad iska daayey, muuqaal horaan arkaya isagoo leh qaadka waa iska daayey. Waxaa kaloo uu noo sheegay, wuxuu yidhi sharmuutooyina, wuxuu yidhi, aan la qabsan jiro, yidhi, daaqadaha aan la fuuli jirin. Haddaba yaa ka mid ah? Wuxuu yidhi anoo iska qayla, wuxuu yidhi, waxaan u tegi, yidhi, kuweyn Canab iyo dadaa u tegi. Markaas waxaa yidhi, ah, boqorka Daahir maa soo dhawow, libaaxyaas kaaga diri jiru yidhi. Dhibaatooyinka uu kala kulmo waxaa ka mid ah Daahir in xitaa ilkihiisa ay waqti ku qaatay inuu hagaajisto. Uu dhahay waxaan rabaa inaan ilkahayga aan dhaktar intaan ballansado, dhaktar baan ballansan jiru yidhi, dhaktar intaan ballansado oo aan waqti qabsado, appointment letter ii qoro, aan, wuxuu yidhi, maalintaan ballansanahay habeenkeedu, wuxuu dhahay waxay kusoo dhici jirtuu yidhi inaan dhaho, ah, caawa waxaa waaye Majeerteen iyo Ogaadeen iyo is haystaan, maxkamadda caawa waa inaan la furaa, maxkamaddaa soo dhex istaa yidhi, anuu yani qaadki markaas, wuxuu yidhi, ii saaran yahay. Marka wuxuu yidhi ilkahaygii ayaa waxay iga muhiimsanaadeen, uu yidhi, in social media intaan daaqad yani aan furo dadkii, wuxuu yidhi, aan dhaho, haye hebel, ninkaaga muxuu kugu sameeyey, ee adiga maxaa qabiil hebel ka tabanaysaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaad fahmi kartaa in dadka social media ku jiro Daahir inuu noo bidhaaminayo, in uuna leeyahay war dadkoo dhan social media ku jiro wada waalan aa ujeedid waa dad muqaadaraadka ay ka waashay, sababtoo ah inay waalan yihiin Daahir hadda ku cadayna. Daahir wuxuu yidhi markaan qumanahay caadiyan aan ahay xitaa masaakiinta caawiyaa uu yidhi. Habeen dhaweyto waxaa jira muuqaal aan hore uga soo hadlay, habeen dhaweyto aan ku dhihin adi isbuuc ka hor, Daahir oo waxaa jiray gabar oo Siiriyaan ah oo weliba adiga Muslin ah oo aabaheedu aad uga xanuunsan ka tacadisan in macnaha ay life dhowr mar ay soo codsato, Daahir uu deny gareey, reject u dhahay. Marka dambe uu ka qabtay isagoo waxaa weye u ordaayo, waxaa weye arrin ah uu leeyahay maanta caawa arrin waxaa ii taal beesha Xawaadlii waxaan kala bixin rabaa iyo beel kale uu sheegaya. Wuxuu yidhi gabadh marka dambe soo qabtay Soomaalida lifekii la fuushay ayaa dheheen caawi. Markuu caawiy waxaa jirtay adiga lacag dhowr boqol oo dollar intuu aruuriyey, marka dambe uu lifeka uga degay gabadhii oo duceynayso, laakiin asaga muu fahansanin. Laakiin ducadaasi Daahir dabcan horta inuu Ilahay u aqbalo waa meesheeda. Waxaan leenahay Allah u aqbalo horto, annaga ka hor istaagi mayno. Laakiinse waxaad dareemi kartaa marka in macnaha waxyaalahan social mediahana uu addict noqday, dadkana isticmaalayo weliba wada waalan a ujeedid inay macnaha drug addict kulligood ay wada yihiin. Social mediahana uu noqday in macnaha waxaa weeye number one addictiga koowaad ee la qabsadeen iska daan karinbo inay joogi karin la-aantiisa inuu noqdo. Haddaba waxaa ogaataa dad baa maanta waxaa jiro Daahir meeshuu nooga sheekeynaya aafada ka jirto iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo iyo hurdo la-aanta iyo busaaradda iyo macnaha xitaa nin caafimaadkiisa inuu kala qiimo badnaaday inuu intuu meel soo fadhiisto uu maantoona ka sheekeeyo naag hebel sharmuuto intuu la meel la fuulo, waxaa weeye nin noloshii ka dhacay oo weliba xitaa timihiisa iyo cidihiisa xitaa aan iska gurin inuu intuu meel la fuulo inuu macnaha maanta oo dhan uu daaqad la qabsado ayaa waxaa kala qiimo badnaatay in caafimaadkiisa uu ka fikiro oo xitaa uu war caafimaadkaada xitaa maxaa kaaga muhiimsan. Waxaa jira Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh inuu macnaha marar badan uu ka sheekeeyey yani dhibaatooyinka qaadka ay leeyihiin. Sidoo kale Allah unaxariista Abshir Bacadle hore uga hadlay dhibaatooyinka qaadka ay leeyihiin, hore uga hadlay. Yani Sheekh Mustafa aan ku wadaaye, yani hore wuxuu sheegu dhahay hadda kahor waxaa jirtuu yidhi qiso Ingiriiska hadda kahor aan kula kulmay oo la iisoo bandhiguu yidhi anuu joogo London ayaa waxaa la idhuhu dhahay gabar iyo macnaha iyo wiil isqabeen. Waxay dhacduu yidhi wiilka inuu in badan habeenkii uu iska qayili jiray. Waxaa dhici jirtuu yidhi marka wiilka markuu qayilo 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 inuu macnaha samayn jiray in xaaskiisa Baqdin uu ka qabo saqda dhex habeenkii inuu macnaha guriga usoo guuroodo. Guriga intuu usoo guuroodo meesha imaan jiray, wuu soo dhixi jiray. Yani guriga marka salaadii waagu baryahay inuu kasii carari jiray macnaha. Maalin dambe kuliyadda ku dhigto, waxay tiri: "Saan macquulgal ma aha, ee saan xal ma ahan, ee biil ma dhiibtid, waxba ma dhiibtid, maalin waliba waxaa waaye qaadkan iyo waxaa yani kuu noqday inaad priority kuwaad ka dhigato draagaaga, ee saan macquulgal maaha, maxkamadaas la fuulaynaa." Wiilkii uu calaacalo, wuxuu ku yidhi: "Maya, waan ka baxaynaa arrintan." Lacag buu u dhiibo, wuxuu yidhi: "Biilkan hoo, biilkan iga qabso, maanta biil ka dhigta intaan." Wuxuu yidhi: "Qaadkan waan dhaafaya." Gabadhi way aamintay, hayee tiri. Lacagtii gabadhi waxay dhigtay markii meeshii jikada meel kamid ah saa u saartay. Asagii oo markaa intuu gurigiis qolkiis ka soo baxay oo banaanka u yar baxo, macnaha busaarad iska kicile, ayaa shaydaan wuxuu ugu sheekeey, yidhi: "Lacagtii hadday u dhiibayso hadda meesha taalee, intaa qaado, ma arkin dhoo inkiro." Wuxuu yidhi: "Qaad iska doonabo." Shaydaankaa ugu sheekeeyey. Wuu baxay, wuxuu sameeyey, qaadkii buu doontay. Habeenkii saq dhexe isagoo soo guureynayo ayaa waxaa dhacday, wuxuu arkay adiga xafaayado iyo macnaha waxyaalo wasaq ay gabadha intay soo qaaday ee bac kusoo xirto banaanka ay soo dhigtay. Yaa asagoo ka dhacsan oo weliba indhaha wax ka arkayn ayaa waxaa dhacday inuu meesha soo albaabkii uu yidhi, waxaa weye alele, wuxuu yidhi: "Caawa boorsadaadii waxay banaanka laguu soo dhigay bes." Waa yidhi, islaanta caawa way xanaaqday, albaabkii waa lagaa soo xirtay, maxkamad baana lagugu furi doonaa. Isagoo inti taagan ayaa waxaa dhacday, wuxuu iska qaatay, aruursaday xafaayadii iyo bacdii wixii lagu riday ee hal mar dhabarka saartay. Waxaa dhacday markii intuu alaabtii la tegey, wixii xafaayadda ureysay iyo qashinka uraya intuu la tegey, ayuu miday isgaranayo oo qaraabo yihiin uu u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa caawa inaan kula dhaxo oon kula jiifto, saasaana jirto, gabadhii guriga iga soo celisay." Bal wuxuu yidhi: "Hay waay kaan in soo jiifo." Habeen saqdhaxa adiga markuu waaga sii baryay ayaa waxaa dhacday in gurigii ur lala joogi waayo. Maxaa uraya? Waaga hadduu baryay, waxaaba la fiiriyay ninkan wuxuu wato inay xafaayad iyo macnaha waxyaala qashin uu soo aruuray inay tahay. Waa la fiiriyey, saa ma loo fiiriyo, ninki waa lala yaabo: "Maxaa kugu dhacay?" Ninkii meeshu waagu ku baryay wuxuu yidhi: "Qaadow, maxaa dhibaato ii geysatuu?" Yidhi. "Dhibka ii geysatay maanta," wuxuu yidhi, "maanta ka shallaay," yidhi. Heer ninkaas wuxuu gaaray inuu qaad macnaha xitaa uu ka qoro book, inuu ka qoro, uu xitaa uu macnaha uu yani u dhaho dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, macnaha inuu xitaa macnaha uu kaga turjumo. Horta qaadka keliya ma ahane, social mediahan maa dadka waalan ah u jeedid kulli waa ay wada waalan yihiin. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa in dhibaatooyinkan social mediaha ka jiro ay number one ka tahay in maanta macnaha waxaa weeye dadkan waxa ay isticmaalaan inay waalayaan. Horta muuqaalkan ku dheeraaday, karaan noqda. Daahir caawa noo hagar baxay, waxyaalo badan oo naga qarsoonaa oo dadka inaan fahansiin aan jecleen ayuu dabcan soo bandhigay. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, kamid xubnaha nagu xiran weliba halkaa arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doona, waxaan ku leenahay salaamullah.